Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa in badan dheyihiina daashaday war haweenka Soomaaliyeed isticmaalaan ah ragga Soomaaliyeed romantic maaha, taasoo iyada macnaheedu yahay inay nafis biday ah oo ay leeyihiin walaalaanaga waxbaasaa noogu duxaya kalgacal la idhaahdo. Faraxyada Soomaaliyeed saa loo cayla leeyahay romantic maaha, adduunyada bay role model yihiin. Waa bal muuqaalkan la daawada qodhin iyo xaradi.
The most romantic men in Africa. In Africa. Not Nigerians. Not Kenyans. The most romantic men in Africa, report Justin says, are you ready for this? The Somalis.
Waad u jeedaan soo maaha? Laakiinse muuqaalkan maanta aaway, aaway xawalaydii Soomaaliyeed, aaway ilmadeeryaal? Waxaad naga deen weydeen ragga Soomaaliyeed romantic ma aha. Ma idinkaa xataa romanticnimada iska daa habeenaad meel ula hoyataaneen dharaargeed la harsan garan maayo anigu romanticnimadan aad sheegataane. Bal miyaad aragteen xawalida caalamka idinkula dhaqan ee jinsiyadaha kala duwan leh? Iska da ragga qabee jacaylkooda waxay u sameeyaan. Sheekan idinka sheekeynaya cajiiba. Bal horta hangoolkan waxa weeyaan Faysal Cali Waraabaan ka soo qaatay, Engineer Faysal.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkan inoo yara dhiga. Haddaad kanalka cusubtahay kusoo biro adigo subscribe taabanaya gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaal waliba markan uu sidaa u soo geliyay. Videoga kanahna like garee una sii share garee asxaabta. Haddaba muuqaalka kusoo dhawaada, hangoolkiina waa diyaar. Beenaale markhaatigiisu fogaaya. Gabadha halkan ka muuqata waxaa dhahdaa magaceeda Krishna Mandel, da'deedu keliya waa 22 sano. Daa'ima hayso oo inay gumuudo ka carari mayso. Gabadhan waxay iska barteen Facebooka nin jooga dalka India. India iyo Bangladesh waa laba dal oo xad leh, yani waa laba dal oo waxa weeyaan jaar ah, sida Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Somaliland iyo Jabuuti. Ninkii ay Facebook iska barteen jacayl dhaba bay isku qaadeen. Waxa weeyaan waxay ku heshiiyeen aynu isu nimaadno, aynu isu aragno. Waxaa dib haysdhibin xaaj, halkaaga iska joog, anaa imanaya. Adigu waad shaqaynaysaa soo maha? Anaa kuugu imanaya halkaad joogto. Nami ad waalan? Maya, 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 anaa kuugu imanaya, iska joog. Big bay soo tiro bartii Indiya ka xigtay bay waxa weeyaan isku soo qaaday. Xadka markay maraysaa la yidhi, "Mara joog, maxaad ahayd?" Kulaha Bangladesh baan ka imid. Halkeed ku socotaa? Indiyan ku socdaa. Miyaad haysataa waxaad dee dalkan Indiya ku gasho? Maya, ma haysto. Waayahe, ma haysataa baasaboor Bangladeshia? Maya. Ciyaala tulahayd bas waxa weeyaan xataa malaha kaadh aqoonsi misdan. Calaa kulli xaal gabadhii halkii baa lagu yidhi, haddee naga noqo, haddaa waxa tayba ku garan mayne. Sheekh baabay noqotayba jacayl haasid baa tihiin, maxaa ninkaygii baan ku socda waalku kugu qabay Facebookan wallahi iska anaga joog, miyaad waalanta? Askarta hortooda baabay ka tiri, haddaan wadda caadiye kantarool ba idiin soo maro way inoo tahay Indiya san ku galayaanaa garanaya. Gabadhii Krishna haduu soo arto waxay isku soo tuurtay webiga Ganges oo ah webiga maraxadka u dhexeeya labada dal ee Bangladesh iyo Hindiya. Webigan dhererkiisu waxa uu dhan yahay 2525 kilomitir. Hadda webiga intaa baaxadda leh abay daq isku tuurta. Yaa subxaan, saacad bay dhufleynaysa, waxay dabaalataba iyadoo waxba ku noolayn bay ka soo baxday webiga. Waxaasoo dhanna jacaylkeedii u marisay. Eesh qiyaas, waxaasaa lagaa dhahay romantic.
Oh my God!
Dhibkii rafaadkii u marisay jacaylkeedu intaa ku musan ee kaan nasiib xumo markii webigii kasoo tallowday waxay ku beegantay kaymaha waaweyn loo yaqaana Sundarbans ee badkoodu dhan yahay 10,000 ee kilomitir square-ka ah. 10,000 ee kilomitir square-ka dad baa haysta wax yar. War magaalooyinka Soomaalida magaalada ugu weyn waa Muqdisho, badkeedu intuu yahay mataqaanaa? Waa 637 kilomitir oo isku wareeg ah. Muqdisho sagaal jeer laabkeedu weeyaan kaymahan. Salli caleh. Krishna Mandel inanta hablaha eryatay kayntaa weyn bay u badheedhay. Ku darsoo kayntani haddii ammaan iyo sifaan lahayd habiba bay ahaan lahayd. Kayntan waxaa ku nool boqolaal Bengal tigers, waa shabeellada adduunka ugu waaweyn. Sanad walbana kayntan waxay ku cunaan ku dhowaad 60 meeya qof. Yaa subxaan, hablaha Soomaaliyeedna baranbarada ayay ka baqdaan.
No! God, please, no! No! No!
Dabkay doontaa kulaasha intay tiriba big soo tiri kayntiina waxa weeyaan way kasoo talooday amarka Ilaah, Ilaahayna uu kusoo nabadgeliyey. Ugu dambayntii waxay soo gashay dalka Hindiya, waxaana la kulantay jacaylkeedii. Ninkaa nasiibka badanna magaciisa waxaa la dhahdaa Abhik. Abhik, ku celi, Abhik. Jacaylka dhibta loo soo maray waxau noqday kolkii dambe nasiib wanaag jacayl guulaystay. Waxaanay lamaanahan isku guursadeen dabayaaqadii bishii shanaad ee sanadkan aynu ku jirray 2022-ka macbadka keligaata ee dhaca magaalada Calcutta ee dalka India. Bal haddaba waatee gabadha Soomaalida jacayl dartii waxaasoo dhan u samaynaysaa? Tuma saacad waxa weeyaan u dabaalanaysaa ninaa jeceshay? Tuma waxa weeyaan webi uga soo waxaasee dhin maadarayaal waxaad nagu xoojiseen meherka intaa ka dhig, guri noocaasii geli, haddii kale Cabdow isma naqaano.
Arhana daysanayo ragga Soomaalida romantic maaha. Waxa weeyaan muuqaalkan markaad dhamaysatay waxaad ku ogaatay inaan waxa weeyaan ragga Soomaalida romantic ahayn. Soomaaloo dhan isku wada qaad, rag iyo dumar, cirooliyo waxa weeyaan caruur, romanticnimada abti waxa weeyaan xataa jiinkeedu naguma jiro. Waka.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqanaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ina soo ammaanaysiiyey hangoolkiisii cajiibka. Aad baad injineer u mahadsan tahay, waynu celinaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanalka, kusoo biro adigoo subscribe taabanaya, kanalkana furo si uu kusoo gaaro muuqaal walba markaynu soo gelino. Videoga kan ahna like gare una sii share gare asxaabta, inkastoo ila tahay in habluhu waxa weeye hablo muuqaalkan dabiyada anigu waxa weeyaan waa la soo maalgeliyey, faraxyada soo maalgeliyey kiiniina. Haddaad xawana islaamatihiin waan idinka sugayaa. Lambarka halkan baan kusoo qoraya, waa lambar ku iibsa ah, kanalkeena magaciisa soo baxaya, kusoo rida halka anaa ku buufinaya muuqaal kale. Aad baad mahadsantihiin, nabadeey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareegana sidig looga dhiga de halkaa dambe biinkaasaa lagu xidha. Bismil warheedha cabdi, maxaan idin, wallaahi waan idin dadaalaya, ka waran ya anaga dhiga ya wallahi waan waxa weeyaan dowladdan ogeyn, dowladdan ogeyn. Maxaan tacbiidada lidin rahay habini awgina janee cumar cumar baa la iska dhigay maanta.